Abwan, abwan.
Maxaa dhacay?
Tus tus wax waa badiye. Abwan. Su-aasha waxaan ku weydiin lahaa waa hareermaraya.
Sheekada uu ninka weydiiyey waa hareer maray miyaa?
Waa hareermaraysaa maanta.
Hadda marka jawaabay.
Adigaa keeti maanta kaar nafas.
Salaama horta waa xilligan garanayo, wallahi inaan been idiin sheegaynin aad laakiin wuu kala yaabsan yahay.
Haddii lagu dhaho Nolosha waabi haddii lagu dhaho maxaa ku jawaab?
Una isha waabi haddii la yidhaahdo nini isha waxaan leeyahay Islii Abkaile.
Abkaile.
Ee.
Abkaile.
Karibu Dhadhaab.
Karibu Dadaab.
Yeah. Swahili mingi wallahi oo billah wuu kala yaacsan yahay. Horta xilligan Kenya imaaday, Kenya inaan ku dhashay waxaan doon ku yahay ku daliila xabaariseeno iyo waxyaalaha badan baan garanaya aniga.
Waxa kugu yaab badnaa. Waa ku dhalanoo.
Nimisiliwa ushango.
Ushango.
Nimisiliwa habana Kenya laakiin ushango.
Ushango miya mase ushago waa?
Ushango.
Ushango waa.
Ama iga khaldaya suuqoo kale anoo maraya markaad dhab intay siiyaan harakiish harakiish ay yidhahdeen, war wallahi inaan ku dhacayn, war maxaa ku dhacay? Waxaan haddii ku leeyahay intaan marqaamay qaad intaan waayay aan bargo'ay aan gurguuranaya boodha boodhada Cabdikaafi intuu mooday igu fariistay aan la socday ushirika igee uu yidhi tuwandhi harakiish dhasheen adiga hana fashilin.
Wax imaaday. Wax imaaday ma jiro.
Anaa suurad ka bixinaya, waa gabar yaroo buuran.
Abwan. Su-aasha waxaan ku weydiin lahaa waa hareermaraya.
Sheekada uu ninka weydiiyey waa hareer maray miyaa?
Waa hareermaraysaa maanta.
Hadda marka jawaabay.
Adigaa keeti maanta kaar nafas.
Horta xilligan Kenya imaaday, Kenya inaan ku dhashay waxaan doon ku yahay ku daliila xabaariseeno iyo waxyaalaha badan baan garanaya aniga.
Waxa kugu yaab badnaa.
Kow
Horta niyo wax baa kaa qabtay. Xabaariseen wax la horta ma jiraan.
Xabaariyaa kara.
Abaariyaako. Hawa ma wa ma ba waa.
Xabaariya waa meel raacinaya.
Maya, ba Maya.
Xabaariyaa. Haddaan ayada dhan ba iska Fibi haddaan idhaahdo ka war ayada.
Habaariyaako maan habaariyaako. Bibi naftigeeda waa jawaab jawaabtii waa.
Maambo haddaan idhaahdo ka war ayada.
Maangoodo naftigeeda ka tegi.
Soddoma diyaarsan waxaa suna salaama waa xilligan garanayo, wallahi inaan been idiin sheegaynin aad laakiin wuu kala yaabsan yahay.
Haddii lagu dhaho Nolosha waabi haddii lagu dhaho maxaa ku jawaab?
Una isha waabi haddii la yidhaahdo nini isha waxaan leeyahay Islii.
Yaraa hadda ka hor Soomaaliya u keenay iskuulana lagu keenay. Iskuulka marka la keenay marka wuxuu yidhi Nairobi waa.
Nairobi kaga dhigta asaga.
Kaar yaroo la goostaa jira marka. Kaarkuu soo goostay Nairobi buu soo aaday. Nairobi markuu soo aaday marka macalinka gaas mastaaga asaga uu hayo oo meesha u dhigaya bas buu yaqaanaa. Swahili kale ma yaqaan. Kaas markuu meel Wajeer la isku baara aad dadka loogu baara.
Haye.
Dadka la istaajiyo waxaa la "Oh, umetoka wapi?" Macalin.
Haye.
Naenda wapi? Macalin.
Maxalla Naasir.
Inta u socotaa inta ka imaato macalin Nasir.
Waa fahmaya aniga.
Allah.
Bismillah. Wadada ma jeedo.
Adiga baa dadka fahantina. Dadka fahantina. Marka la doo socotaa macalin Nasir. Intee ka imaata macalin Nasir?
Macalinka kaga dhig.
Shaydiidu weeyaan. Waxaa la yidhi adiga macalin Nasir kaalaba. Waan sugaynaa ka baxla waa la Station Yaala lagu.
Ibaada la yidhi. Haye.
Waa la joogaa imaadeen macalinka imaadeen waxay dhaheen macalin. Saas buu sameeyey. Swahiliga la weydiiyey macalin Nasir ka baxay.
Maxalla Naasir ku soo
Waxaa la yidhi ninka soo daa.
Haye.
Mid kale ma maayo.
Anina sheekada igala yaabka badnay horta idinkaga dhaco Kenya maalinta habeen, maalintii labaad markaan baxay, kuwa barbaraha istaagay ee barbaraha dhaclaabta saa u dhooban ee gabdhaha indhashareerka qaba u badan ha igu qaateen, igu qaataan la inaadeer, igu qaataan le, ma garanaysaa, u badan iyo kuwo madow xoogii ka batay ayagana. Wallaahi oo billahi inaan been kuu sheegaynin, baanoo iska socda waa maalintii ugu horeysa waxaana liima sheegin war waxaasa magaalada ka jira lama odhani baa wixii guriga iga hor yimaaday cidna laga leexanayn. Waxaa tiri dagaalka adduunka bilowday, waa la Waxaa sii horqaba, waxaas la sugan kara, waaba la jiiray, waa rig madaaniga waa ku sii daayay, waa ku dar cabaar.
Waxaa sii hor qabatay.
Markaa oday waxaan arkay wax alaab wata mooye, dadka caadiga oo sideedoo kale aan waxba wadan inaysan cararayn. Horaan daalay baan gabar Soomaali waxaan ku yidhi, "Abbay, maxaa rafaadkan yaa, maxaa waxaan haddii laga cararayo, yaa dadka laayay?" Markaas tii, "Abo, cidna ma layni ee gaanjoo baan ka cararanaa." Sa gaanjooduna waa maxay baan ku dhahay.
Waa laga baran. Maya, yaa waxaa u malinaysaa inuu yahay.
Haa, bismillah, haa, waa yaaba gaajooda waa maxay. Markaas i fahansiisay si gabadhu gabar degan bay ahayd. Markaas waxay tiri, "Bo sharci la'aanaan baan wax ku iibsananaayo, alaabtana laka aruursanayaa." Marka saasaan u cararay. Allah idin faadiyo, waa i rafaadiseen baa.
Abwan, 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 horta maanta waa ku jirtaa.
Aye, aye.
Maanta waad ku jirtaa horta.
Ma ku jira?
Jirtid.
Haa.
Horta maanta su'aalo badan oo kugu socdaa.
Haye.
Su-aasha anigu weydiin waxay tahay, intaad YouTube ku dhex jirtay, wax kaa qosishiyo oo comment qaar ku jira, kaa qosiyo commentiyada dadka soo qoraan videoyaasha, macnaha comment kugu qosol oo ku qosashay.
Commentiyada dadku soo bixinayaanba, dadku waa funny, intaa way iga qosliyaanba. Wallahi oo billahi inaan been sheegin, funny wey waxyaalaha ay soo qorayaan, way iga funaysan yihiinba, ma garanaysaa? Marka waxaa jira barnaamij mar sheekooyin aan qabanno, Naga Qosli la yidhaahdo. Barnaamijka Naga Qosli oo kale markaan qabanno, sheekooyin qosli soo qorayaan, ma ogtahay, oo wada hanjal ku raaya midba mid ka sii daran tahay, kuwa uu iga qoslisiiyaan. Sidoo kale sheekooyinka kale ee markaynu ma aragtay riwaayad samaynanana way iga qosliyaan.
Maxaa ka mid ah waxyaabo aa aragtay oo
Waxaa iga mid ah markii aan haddii ku leeyahay intaan marqaamay qaad intaan waayay, aan bargo'ay, aan gurguuranaya boodhada Cabdikaafi intuu mooday igu fariistay, aan la socday shirika igee uu yidhi tuwandhi harakiisha maasa. Horta waxyaalaha la yaabka badnaaye falcelintii dadka kasoo falcelinayeen. Marka haddii ku leeyahay waxyaalaha aad bay iga qosliyeen.
Falcelinta waxaa ka mid ah.
Falcelinta dadku marka aad u badan yihiin. Suuqoo kale anoo maraya markaad dhab intay siiyaan, harakiish harakiish ay yidhahdeen, war wallahi inaan boodhacayn, war maxaa ku dhacay?
Boodhadii ku wadaa.
Ha, dee adeer Cabdikaafiyo ka naga culusba waad qaadaysaa, anna waxba naguma nagama kulaha, ma garanaysaa? Marka sheekooyinka haddii ku leeyahay aynu samaynayno aad u badan yihiin. Ha, mid kaloo uu xambaaraya jidha Kaafi oo haddii lagu reeyo laftigeedu iyo warqadayda, warqadaadi soo qaadatay iyo waxyaalaha hadalhayska aad u badan yihiin.
Xilliga jeclaadhiisay fara badan.
Ha, marka niyow waxaan leeyahay sheekooyinka aad u badan yihiin, ma garanaysaa?
Maanta Maxamed aa kula jooga. Marka Maxamed waxaa ku tortoryeela.
Maxamed waxaan dhihi lahaa, waxaan weydiin lahay.
Horta Maxamed maxaa aragta, maxaa xasuustaa, maxaa kugu soo dhaco?
Maxamed marka asaga arko anigu waaba iska qosal dar Ilaahay, waaba funny ma ogan, laakiin asaga aniga markaan intaana hadda majaajilada kusoo biirin, dadku waxay dhahayeen, "Niyow majaajilaystaa tahay, funny baa tahay, niyow dad qof ka qosliyaa tahay." Haddaba ma ogen marka aniga.
Laga qosli.
Naga daa, naga waalan walaal, kabar naga dheeriyaa noo gelinina lahayn. Haddaba Maxamed waxaan u sheegay, wallahi oo billahi inaan been sheegayni, waa majaajilaysta is ogeyn wey, ma garanaysaa? Funny is ogeyn wey. Ha, ani marka arko wuu iga qosliyaaba. Haddaba maanta marka daawadayaasheenna saddexdeena markaas la wiyaabayaan, because saddex nin oo waxaynu nahay ehel faraxa yaa isku soo xulay baa laleeyahay kolkaan, ma garanaysaa? Maxaa leedahay asxaabta adiga horta, Maxamed?
Horta asxaabta aniga waxaan leeyahay, maanta horta waxay ii tahay farxad weyn maadaama abwaag iyo bilaa la joogo, ma fahmi.
Aad iyo aad.
Teeda kale aniga horta niyo ma jeclin fiidiyoyaasha iyo wax la iska duuduubiyo.
Aad iyo
Waxyaabahaas ninku galamiin.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxaan ku qaadan Waxaan ku qaadatay marka maanta waxaan ku qaadan waa ku jiraa.
Lagu qaadan.
Wax aragto way weydiin kartaa maanta.
Aad iyo aad.
Jaanis haystaa, su'aashaa rabtid way weydiin kartaa.
Waa ku weydiin karaa soomaa. Haddii lagu yidhaahdo dumarka gabar ka xulo, gabar noocyaa xulo lahayd?
Gabartaas camal aan xulan lahaa bas.
Allah.
Laakiin wejigeeda soo qabanay.
Maasha Allah.
Laakiin wejigeeda lama qabanayo.
Anaa suurad ka bixinaya, waa gabar yaroo buuran, way buuranta, way qurxoon tahay, gabar yar qurxoon wey, maasha Allah, way sagaaban tahay. Maasha Allah, midabkeeduna Maariin dhalaalkeeda haddaan maase ka tuuro, wuxuu maase
Kurid niyo dumaashada caawa maanta maanta ku qaado.
Dumaashada maase haddaan ugu tuuro, wuxuu leeyahay asagii baa hadal ku leeyahay.
Waxaan leenahay maaha.
Wuxuu leeyahay, haa, waxaan leenahay maaha. Inantaan ku dhaartay midabkaaga dhiinka, dhabanada lameenta, sunniyaha dhalaalka, sunniyaha dhalaalka, marka aad dhaqaaqdaa yaa qalbigayga gabigayga saa laga qaadaa buu leeyahay. Waa Maxamed, ma ogtahay?
Maxamed.
Because markii sacadka saanta inta gacmaha saa ku dheelidaya dee dadka tusamayne waa ishaan la helaysaa baan leenahay. In badan raalli aada way iga dhacdaas, ma garanaysaa? Marka horta adiga bilo bilo maxaa weydiilaaday?
Bila, bila, bila.
Ah.
Waa kadaysaa. Bila horta asagaa niyo dadka su'aalo ku waala.
Nafta u keena.
Mag badana cabaan, dad badana su'aalo, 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 su'aalo.
Su'aalo.
Su'aalay dadka si u su'aalaya horta way rafaadeen Bilo. Ya, Bilo waa nin yar oo talented waa oo Bilow, Bilow, horta waddanka ma diyaarada ku soo gashay ama gaaridaad ku soo gashay Kenya?
Sax, aad iyo aad. Mise mataatu baa ku soo gashay?
Ama matatuad ku soo gashay?
Anuu dhex jooga bas arkaba.
Adoo dhex jooga.
Anuu dhex qotoma isliiga dhex jooga baa arkaba.
Taas macquul maaha.
Micnaheedu waa ku dhashaa laga wadaa.
Haa, wuu ku dhalataadna dadka dhan way ku dhasheen, adiga hana fashilin.
Wax imaaday.
Wax imaada ma jiro.
Waa ku dhalan anaga.
Waa ku dhalan.
Nimisiliwa ushango.
Ushango.
Nimisiliwa hapa ni Kenya, lakini ushango.
Ushango miya mase ushago waa?
Ushago.
Ushango waay.
Ama iga khaldaya.
Uga qaldaya. Uga qaldaya.
Waa saxna. Soma.
Waa Ushango.
Ah, ushango nimelelewa.
Banda gani, county gani?
Kaunti ya Garissa.
Garissa County.
Banda gani?
Abkaile.
Afka ile.
Abka ile.
Ah, karibu Dadaab.
Karibu Dadaab.
Yeah. Swahili mingi wallahi oo billah way kala yaxsiyaa. Sawa.
Feri, goormaan isu keennaa inaan iman?
Ah.
Soomaaliga dhan goormaan isu keennaa?
Swahiliga Waa
Inaan arurnaan rabnaa. Bas dowladda ku baanaada camal.
Aan u fariisananaa. Swahiliga markaan isku keenano. Waynu fariisanaa. Ha, aad iyo aad. Asxaabta marka waxaan leenahay maanta meesha quruxda badan baynu joognaa, waa aniga iyo Maxamed iyo Bile iyo kaameramaankeenna.
Sheegi mayno magaceeda. Laakiin waa soo qorayna dhigti.
Waa gabar weeyaan.
Waa gabar weeyaan.
Kaameramaankeenna maanta gabdhaha nala socda, maasha Allah. Haddii la kuuriya magac dhaba minaa dhahanaa, magac dhaba mina markaan idhaahno af Soomaaliga wuu waaweyn yahay.
Magac dhawi mayno micnaheedu ma sheegayno waa.
Magacooda ma sheegayno, macnaheedu waa shood wey. Nala socda, meelo badan baynu tegnaa, na soo wadayo.
Meelo badan aan tegaynaa.
Ah, nala socda.
Waa la weynaa, waa la weynaa.